Dagaalami jiray ee mulaaxe team Puntland virus bay gareyn jirtay.
Maanta waa laga gubay, Waa laga gubay. Wax keen baa wax keen.
Ha, maya, waa tiimkii. Maya, hadda waxaan rabaa one by one aan idinkugu sheegayaa. Kaas iyo groupkaas oo dhan shaatigii unbay soo bedesheen. Waxay soo qaateen Harti is Harti, waan ka gubnay. Waxay soo qaateen Sanaag, waa ka gubnay. Hadda waa kuwaana waxay wataan hadda mucaarad baanu nahay oo isbedel doon. Waa isla tiimkii waaye, waa mulaaxo Puntland virus baa baygaraysa, ma garatay? Marka waa jiritaanka SSC ayay aad u necab yihiin, waana tiimka aaminsan, waxayna la socdaan isku gruub iyo isku hadaf yihiin gruubkii Nairobi lagu soo karkarinaya labada sano, ma aragtay? Waxa weeye Great Puntland wax la yidhaahdo. SSC dhagahooda iyo Waqooyi Bari wax la dhaho ma maqli karaan. Waa gruubkii hadda maalintii dhaweed shirka kasoo horjeeday, waa gruubkii calanka kasoo horjeeday, waa gruubkii dhahayay, ma aragtay, yaan maamulkan iyo, maaragtay, meesha waa laisku dilayaa, ha la isdilo. Marka kuwaas one by one aa u aqaana. Ana kabarkaas kun gooraa is aragnay, daflaa ku jira, ana kabarkaasaa ku jira, Cabdicadood mid la dhahaa ku jira. Gruubkaas si fiicanaa isku naqaano, isku soo baaba'nay. Marka taas markaan ka gudbo, Cabdiqaadir Cadow Firdhiye, walaalayaal, 2 sano oo dagaal uu ku jiray ayaad maanta Soomaali oo dhan ay markhaati yihiin oo leeyihiin, war ninkaan maamul goboleed annagaaba yaabanba, ninkaanayta xagguu ka soo baxay, ma garatay? 2 sano oo weliba uu dagaal ku jiro oo mar kastoo dagaal dhaco 2 milyan ama milyan ku baxaysay. But imagine idinka, bal iska sawirta annagoo dagaal ku jirin yaa Cabdiqaadir Cadow Firdhiye meeshuuna gaarsiin lahaa. 5 sano haddii lasii haayo, dee dhulkeena wuxuu ka dhigayaa Qadar yar, nimco yar, Kuwait. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa nin diblomaasi ah, waa nin, ma aragtay, beesha caalamka nagu soo xiray, waa nin dhulkii laysku haystay naga soo saaray, waa nin ibnu xalaal ah, xalaal quuta, rabitaanka deegaankan iyo dadkiisa 17 sano u taagnaa. Jamaal meeluu dadkiisa ugu hadli ma lahayaa? Ceergaawo markii dadkiisa surwaalada laga soo ridridaya, laga siibanayo, meel ugu hadli ma laga hayaa? Laascaanood markii la duqeynaya, hal mar xataa Twitterkii ilaa X ilaa social media hal qoraal lama haayo. Marka walaalayaal, waxaa waaye annaga waxaan ujeednaa ninkaas waxaasoo dhan noo qabtaa aragnaa, ma garatay? Hoodaalaha ah ee waxaan ku leeyahay ehlu salaadka ah ee waxaan ku leeyahay xalaasha quuta ee afka gaaban, hadal yar iyo hawl yar hawl badan, maasha Allah, tabaarakallah, ee ummadda dhan u siman tahay kana go-an tahay dadkiisa iyo dalkiisa inay wax noqdaan. Waa kaa disputedka naga bixiyey, waa kaa Turkiga nagu soo xiray, Qatar nagu soo xiray. War waxaan ku leeyahay nimankii Norwiijka ahaa ee ceelka Holhol qaadan jiray oo maaragta mashruucyada Isaaqa iyo Puntlandta ay ku kala qaybsan jireen, waa kaana dhex keenay ummadii oo dhan. Waa kaas dhulkii la qarinayay, dad waa meeshaan, dad kuma noola meeshaan, cidna maaragta ma joogto. Waa kaa ummadii oo dhanna baray, maasha Allah, tabaaraka Allah. Shacabkiisaana la shaqaynayay. Xukuumaddaas waa xukuumad barakaysan. Ninkaas hoodaalahana 2 sano oon dagaal ku jirnay ayaan hawada ummadda ay ku leeyihiin ay noo qiraayaan Soomaalida inta xalaasha ah. War annagoo 10 sano maamuladii dhisnaa iyo kuwii, ma aragtay, baan meeshaa gaarteen gaarin. Labada hareeraha naga xiga maanta, midna 34 sano u dhisnaa, midna 27 sano. Maanta waa kuwa ciidankoodii lacag la-aan isbaarada u taalo ee gawaadhida isbaarada u yaalaan, waa kuwaas baktigu xalaasha u yahay ee laga wada qaxay. Marka walaalayaal, there is no difference. Annagaa ka hadda maamul qurux badan, liano maamulkan waxaa loo dhisay dadka iyo deegaanka labada hareeraha naga xiga, laakiin waxaa loo dhisay baabi'inta iyo dabargoynta Soomaali. Marka walaalayaal, annagu waxaa waaye dad ciilqabayaala ma nihin, dad cadow kuma nihin, laakiin waxaa naga go-an deegaankeenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna inaan horumarsano. Cabdiqaadirna taasaa ka go-an. Marka annaga taasaan ku taageeraynaa, nalama beegareeyo, laakiin nafteena u hadlaynaa, u halgamaynaa, deegaankeenna u halgamaynaa. Kuwa kale iska badaaba, ma garata? Marka Cabdiqaadir waa ninkaas, waa naga gadan yahay. Maba dee waa ujeedaa, waaba soo bandhignay wuxuu qabtay, intusoo itaabsii ah pagekaygaa ka helaysaan one by one, ma garata? Marka niman Isaaqa 30 sano ag fadhiyey iyo haa kuwa Isaaq
In adeer noolow, in adeer noolow. In adeer noolow, jiro joog in adeer.
Waa mahadsantahay walaa. Marka walaalayaal, waxaa waa there is no comparison. Qof la barbar dhigo markuu 5 sano halkaa noo haayana, maamulka Soomaaliyaaba rabta, madaxweyne Soomaaliyeed baaba xagkaasaan geynaynaa, ma garata? Soomaali oo dhan ayaaba ninkan sugaysaba, maasha Allah, tabaaraka Allah. Nin very humble ah ee gaajaysnayn ee dilaal weligiis noqon, dhiigga Dhulbahanto weligiis ka ganacsan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalayaalow, ninkaas 5 sanoo dambaan leenahay.
Caddeymaheenana annaga waa haysanaa, laakiin sheeko brobaganda iyo been ma hayno. True baanu haynaa, itusoo itaabsii baanu haynaa. Bal idinka wax soo bandhiga. Nin aan weligiis meel uu wax ku qoray la arkin, nin aanu shaqo uu soo qabtay aanu arag, nin deegaankiisa weligiis aan u hadlin, iyo labo iyo kuwo kale oo labada hareeraha joogay ee u shaqayn jiray ilaa hadda u shaqeeyaan. Marka walaalayaal, ninkaa nin la barbar dhigaayo ma laha. Ninkaasaa noo soo noqonaya, Cabdiqaadir Cadow Firdhiye. Ilaahay ha noo daayo, insha Allah. The next 5 years wadankeenana waxaan ka dhigaynaa barwaaqo sooran. Ku socda, walaalayaal.
Ku soco, darwiishada, inaad ku soco.
Waan salaamaya inaadan dhammaantiin, inta kor saaran, inta hoos saaran joogta waan salaamayaa. Inamada qaaliga ah oo halgamayaasha, Cabdiqaadir u horeeyo, Khaalid, dhammaantiin ilmaada rayaana magacyada soo koobi karaya, gabdhaha sharafta leh, waa idin wada salaamaya dhammaantiin. Maasha Allah, waxaan leenahay horta guul iyo gobonnimo. Ilaahay hinoo barakeeyo dowladeena. Maasha Allah, labada sano soo shaqaysay ee dowladda ballaan hadda dhisanayna soo dhashay. Kuwa meelahan ka qayliya soo qunuudayna waxaan leenahay, adeer, meesha waxba kuma haysaan, waxaad haysiin male. Waxa maaragtay saxa waxaa leeyahay qorax soo baxday saxaaba laguma qarin karo. Waxaa leeyahay wax kasta waa loo jeedaa. Maasha Allah, wuxuu soo qabtay madaxweynaha sharafta leh Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye, cadow jabiye, wuxuu soo qabtay waa la ogyahay. Wuxuu caalamka ka qabtay, wuxuu ka qabtay wadanka gudihiisa waa la ogyahay. Dad baa waxay ku leeyahay waxba muu qaban, wuxuu qabtay ma jiro. Maxay u dhiibteen madaxweynaha? Kursi dhiiglaa loo dhiibay oo ololayay. Maxay u dhiibeen? Shilin umay dhiibeen. Maantada waxay u sheeganayaan ma jirto. Marka af khaliya meesha la fadhiyaan. Marka waxaan leeyahay waxba uma idin dhiibin madaxweynaha. Madaxweynuhu wixii duruuf iyo wuxuu kusoo shaqeeyey, siduu usoo shaqeeyey waa la ogyahay. Habeen iyo maalin inuusan seexan, geed dheer iyo geed gaaban u koray inuu wadankan ka saaro dhibaatada aan ku jirnay labadaas sano uu meel walba uu u galay waa la ogyahay. Marka nin waxaa maqli jiray horta anugu cid kale lama hadla, laakiin kuwan horgalayaashu dhaleen waxaan qaylayn waa dadkii horgalayaashu dhaleen. Maadaryaal, hala yaabina, kuwii xaaraanta lagu soo koriyey, lagu soo koriyo dadka dhiigooda soo cabay. Marka waxaan leeyahay dadka xaaraanta soo cunow, Ilaahay anaga kii qabto. Ilaahay meelaha meel daraan laha idinka tuuraan leenahay. Dadkan dhulkan waa laydinka qabanayaa, adeer. Madaxweynaha iyagaa soo noqonaya, ama qayliya ama qunuuda. Cabdiqaadir Cadow Firdhiya soo noqonaya, walaalle. Waxa weeyaan xildhibaanadana dooranaya, xildhibaanadana waa xildhibaanada shacabka ka soo baxay. Xildhibaanada sharafta waxaan ugu baaqanaa inay madaxweynaha dalka iyo dadka danta u ah oo wuxuu maarata waxqabadkiisu cad yahay, wuxuu soo qabtay cad yahay. Adeer, annagu wuxuu qabtay baanu ku taageeranaa madaxweynaha yaga. Wax la ogyahay oo cad oo caalamku ogyahay, ummadda Soomaaliyeed ujeedo, ummadii Soomaaliyada oo kalea yaaban. Waxay leeyihiin annagaaba rabnaa inaan madaxweynaha Soomaaliya aanba rabnaa inuu noqday kuleeyihiin, ama ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Marka dadka waxaan ka yaabaa, waxaan maqli jiray reerkeena waxaa mudanaysa isu indha buuxin. Adeer, wallaahi dadka kale markaad aragtid qofkooda wanaagsan wax qabanaya way taageeraan, laakiin kuwan lugahay qabanayaan. Qofka wanaagsan ee wax qabta qabanaya waxa weeye inaad taageertid. Ninkaaga fiican wax kuu qabanaya, halyeyga inaad taageertid baa fiican. Marka waxaanu leenahay adeer, ninkii ka xun iyo ninkan ka xumayno habaar iyo ducotoona uma baahna. Cabdiqaadir aw Ilaahay baa, Ilaahay subxaana watacaala dhowray. Waxa weeyaan madaxweyne daacada, madaxweyne waxa weeyaan xalaal cuna, madaxweyne soo shaqeeyey. Hadda ma soo shaqeyna, ilaa iyo markii SSC la dhisayay ka hor buu soo shaqeeyey, waa la ogyahay. Wax badan buu soo qabtay. Maanta meeshaanu joogin isagaa Ilaahay kasoo guur, isagaana gaarsiiyey. Dhibaato kasta uu soo maray dalkan inuu lugihiisa isku taago, inuu cadowga Ilaahay ee maaragtay aanu Ilaahay subxaana watacaala naga dhex saaro. Marka waxaan leeyahay jirow joog baan leenahay madaxweyne, waana soo noqonaysaa insha Allah, waana kuu ducaynaa habeen iyo maalin inuu Ilaahay noo soo celiyo bismillaahi kariim. Wuu noo soo noqonayaana adeer, sidaan markii horeba uu Ilaahay noogu doortay, haddana waxaan leenahay Ilaahay noo door baan leenahay madaxweynaha. Waxqabadka la ogyahay qabtay, maasha Allah. Waa madaxweyne ducaysan, waa madaxweyne cadowga ka ooyayaan. Cadowgu hadalkiisa waa dad meelahaas intaa habeen iyo maalin way qaylinayaan, cidi uma jawaabto. Maasha Allah, madaxweyne wuxuu isku darsaday Kuwa qaylinaya uma jawaabayo. Hawl hadal yar iyo hawl badan, maasha Allah. Waxaan leenahay saasaa fiican. Madaxweynaha la yaqaan waa saas. Madaxweyne qofkii soo hadlaba hadduu jawaabo waa sharaf darro weeyaan. Marka dadka meelaha qaylinaya madaxweynaha iguma jawaabayo. Waxa weeyaan maasha Allah, wallaahi guul iyo gobanimaan leenahay in adeer, waana guuleysananaa, wayna guuleysan. Haddana inta dhiman Ilaahay baa inoo dhamaystiraya, madaxweynehina wuu soo noqonaya. Marka ku socda ilma adeerayaal, cadowgana iska qayliyo.
Aad baa umahadsantahay inaad aad baa umahadsantahay.
Cabdiqaadir, ku karaya xilli dambe aniga ii wadadii.
One minute qaado, one minute, kadibna kaysaa siinaya. Ku soco, one minute qaado libeer, kadibna kaysaa ku xigaya.
Anu waxaan oran lahaa dee anugu waan ii ducayn, anu ducaan baan ducaysta ree maad aragtay ree waqooyi bariyow. Ducadu wax badan bay tartaa. Siibooyinkan iyo dadkan aad arkaysiin waxyaala badaa facalbala weyn. Ducaysta, midnimadiinana adkaystan oran lahaa. Oo iniga arkaya horumarkiina laga xun yahay. Waxaan dhibaatadan iniga maad aragtay dhulkiina waxa weeyaan inaad tashatiin ma doonaysiin. Waxaad noqoteen ma ogtihiin dadka ugu maxaa goboladan maad aragtay iminka sida Shabeellooyinka dhan qolada ugu maad aragtay khudradaha iyo alaabahan cunada daruuriga qolada ugu badan baa tihiin iyo voolal maad aragtay diyaaradaha voolka jam bay noqotay magaaladiina. Magaaladiina waxay kusii siqasaa dad reer Jabuuti oo ka yimid oo dhulka wallaahi soo sawiray. Markii ay tuseen waa yaabay. Nacam, jagooyinkan sheegay, jagooyinka magaaladiina way dhaafeen. Inagu waxaad city waad ka baxdeen, waxaad dito waxa kusii siqasay inaad noqotiin metropolitan. Ma garanayo Soomaali waxa lagu dhahdee metropolitan. Waxa weeye magaalada citygana way ka weyn tahay magaalo magaalo kale ku furmata, sidana kale Garowe ku furmayso oo kale yaa tihiin. Marka waxa weeyaan madaxweynihinana kumitida ninka afka gaaban ee dulqaadka badan leh ee musuq maasuq uqoon ee daacadnimada zamanka maanta waxaa la diidan yahay mud waxa weeye dadka maad aragtay musuq maasuq uqoon. Marka waxa madaxweynihina kumitida dadkan iska qaylinayana waxa weeyaan buugga dembiga waa lagu qoraa. Markase insha Allah waxaan way dhammaan doonaan. Waa loo baahan yahay Cabdiqaadir waa inuu maad aragtay guriga biyo loo kala baxo loo baahna. Horta wixii suwanaayo oo dhan ee gudaha ku jira cadowgii oo dhan baa la arkay. Wax dadkan maaha nin nacayb maaha ee dowlad nacayb weyn. Dadkan waa enemy weyn. Qofka sidaas oo kale waa enemy, waa traitor weyn qofka kale waa dadka kale dadka laga qabto weyn, jeelka la dhiga dadka. Marka waxa weeyaan laakiinse waxa weeyaan waxaayoo kalena maad aragtay inta negatiifka inaan ka hadalnamayne hambalyo waan oran lahaa anugu reer waqooyi baryo. Dad waxaa tihiin maad aragtay saxaafaddu xor tahay, waa guul weeyaan, waa puantiyaasha Soomaalidu nigu ammaanas weyn. Dad waxa weeyaan amnigiina kow in saxaafadiina waa caburin ma jirto, dadku xor bay u hadleen, cid la qabsanayo ma jiro, saa la wala hadlo cid la qabsanayo ma jiro. Waa guul, waa guultii ugu sarreysaad joogtiin. Wallaahi bilaahi dhibaata kama dhicin, dagaal kama dhicin. Hamar yaman leeyahay wallaahi wani soo duceynana anagu duca nii soo melmelanaa in yar maaragta in yar wadkii baan cagaha dhulka ku hayno insha Allah. Habeen dharab wallahi nii soo duceynanaa duca intaa kilomitir niiga soo buuray. Guuleysta hore u socda niila dhamaanta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu degi xilli dambe ay tahay walaalkay. Platformadana soo badiya, cadowga soo bato, platformada gabdhaha soo badiya dheh. Muhiim ma arkin muhiim.
Habeen wanaagsan la beerta in adeer, habeen wanaagsan. Waa mahadsan tahay saa noogu hadlay.
Aad baa umahadsantahay.
Daahira muhiim muhiim boqolka soo fura muhiim baa taqaana dadka shaqadooda.
Vacation ku maqantay, Xamaray joogtaa, vacation dheer bay ku jirtaa.
Okay, Kayse.
Ayaa.
Kayse, welcome.
War salaamu calaykum. War waa idin salaama akhyaartii meeshaan, akhyaartii halgankaas joogta dhammaantood waa idin salaamay dhammaantiin. War waxaa la yidhi maxaa la yidhahdaa, sumal baraar kuma jiro oo sheekadeedu micnaheedu uu yahay.